Daawadayaal, waxaan kor mari doonaa eeba yidhaahdo ninkii Sid Cali xaaskiisii gubay. Dadka inta badan su-aal aad u tira badan laga soo weydiinaya oo ayna leeyihiin ninkaasi xagee ugu dambeeyey, miyaa la caafiyey, diya miyaa laga qaatay, xaalkiisii xagee ugu dambeeya? Waxaan la soconay in maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka labaduba ay isku raaceen Sid Cali in isaga uu ka dambeeyey dilka xaaskiisa, isla markaasna ay laba xukun oo israacsan ku kala rideen, ay ku rideen labaduba, oo ahaa dil toogasho oo ah qisaastii gabadhii uu dilay ee xaaskiisa ahayd. Haddaba ninkii meeshuu ku dambeeyey xaaladiisa ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibka Shiine. Shiinow, barnaamijkan kolley muddaan ka aamusnayn oo inta badan dee annaga markii xaalad ay taagan tahay amaba xaaladii ay meeshii ay joogtay ay ka socon weydo ayaynu xuuraanaa, wax ka raadinaa. Xaalkii waxaan ogeyn isagoo uu marayo in Sid Cali ehelkiisii ay doonayaan in diya laga qaato. Ilaa iyo haddana ma aysan jirin meel ay ka dalbadeen maxkamad sare amaba meel kale ay aadeen oo ilaa hadda ay ka dalbadeen in mataqana diya laga qaato ama wixigiiba. Xaggee horta arrintaas ugu dambeysay Sid Cali? Miyaa la iska cafiyey? Ma diya laga qaatay? Ma la fasaxay? Ma xiran yahay? Goor baa la dilaya? Waa su-aal inta badan dadka la soo weydiinayaan.
Sayid Cali waa la dilayaa.
Ko.
Waktigii loogu talagalay, loo qorsheeyey iyo broseskiisi iyo nidaamkii baana socda. Waxa la yidhaahda diyo waa laga qaatay iyo waa laga wada hadlay iyo waxbaa kadaa iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Sidaan la wada soconno, dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan ognahay inay ka dhursugayaan arrintaas, si weynna waxay nooga weydiinayeen. Haddaba arrinta Sayid Cali laba marxaladood ayaa hadda yaa jirta oo waxaa weeye waxyaabaha ka cusuba. Labadaasi marxaladood mid waa midda koowaad ee Sayid Cali iyo qoyskiisu waxay wadaan dadaal noocii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan arrintan in lagu hakiyo. Haddii ay dhinaca garsoorka oo quus ay ka taagan yihiin oo waxaa la istuso isweydiiyeen suurtagalnimada inuu maxkamadaha wax ka heli karo, amaba maxkamadda sare ha noqoto ama cid kaleeto ama cabasho kaleeto, inay suurtagal tahay ayaa la isweydiiyey. Waxaa la arkay inaysan waxba ka soconaynin midaas iyada ahayna marna suurtagal ahayn haba yaraatee. Sidaasi darteed ayaa waxaa la sameeyey in ay sameeyaan isku dayo kaleeto oo dhinacyo badan taabanaya ama lahaa, oo ay ka mid tahay in ilmihii gabadha ay dhashay familkiisii iyo familkoodii iyo lala hadlo, awogood baa soo hadlay la dhihi, dadan dee shaqaba ku lahayn diyadan ama hawshan welidamka gabadhan iyo arrimaheeda aan shaqo ku lahayn. Soomaalida waxay ku mahmaadaan neef gowracan gooda kama waabtee. Kolkii ay jad kasta soo xirmay ee la arkay xaaladdu inay culus tahay baa xaggaa laysu sii daayey. Waddadaasi way soo xirantay sida aan la wada soconay ama aynu ogeyn ama haddaba aynu dadku u caddaynayno, waa waddo soo xirantay wey. Dadaal kaleeto oo waxaa socda dhinaca siyaasiyiinta ah oo la doonayo bal in dowladda xaggeeda laga soo maro oo odayaal iyo nidaamaadkaas iyo dhinacyo kala duwan iyadana ay iskaashanayaan, iyadoo siyaasiyiinta iyo xubnaha ku matala golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya Sayid Cali ay arrintaa dadaal ugu jiraan, amaba odaya deegaankiisa ama dadkiisa iyo siyaasiyiintu ay dadaal arrintaasi ku saabsan wadaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo taagan oo iyadana socota in dhinac dhaqan ahaan bal iskuday iyadana xagga labada reer inay iyadana jirto ay socoto ayaa iyadana meesha ku jirta. Dhinaca reesha Cabdicasiis iyagu halkii bay taagan yihiin. Waagii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay halkay istaageen ayay taagan yihiin. Wax isbedelo haba yaraatee iska bedelay maleesha Cabdicasiis iyo ehelkiisa halkii ayayna weli ku dhegsan yihiin. Sheekh Cabdicasiis iyo odayaashiisuna way isdiideen. Erge kasta oo ay qoladan wiilka xaggiisa ka socotay ay u geeyeen odayaasha kale reer Sheekh Cabdicasiis ehelkiisiihna way isku diideen. Sheekh Cabdicasiisna ninaan la gelaynin oon jaha loo galo iyo meel laga dhaqaajiyo iyo meel wixii midna lahayn ayuu noqday. Sidaasi darteed halkaasna quus baa iyadana laga taagan yahay. Marxaladda kalete ugu weyn marka waxay tahay laamihii cadaaladda iyo garsoorka iyo dowladdii arrintan gacanta ku haysay ayaa iyaguna dhinacooda dadaal iyo qorshayaal kaleeto wada. Dadaaladaasi la wado waxaa ka mid ahaa in ay ku talagashan tahay dowladdu nidaamkii iyo broseska qofka la toogtay ee toogasho sugihii ay maraaxil kala duwan bay maraan. Qorshayaashii ay marayeen ama ay arrintaasi socotayna waa ku socdaa Sayid Cali oo waddadaas ayuu hayaa. Isaga iyo koox kaleeto oo dhalinyaro ah oo dhammaantood dilsugayaala ayaa hal meel horta la isugu geeyo, hal meel xabsiga dhexe ku wada jira. Dhammaan xubnahaasi waxaa jira Dawooyin iyo waxyaabo kala duwan iyo siistamaad iyo process iyo qorshe ay maraan baa jira inta aan tiirka la keenin ka hor. Dowladdu marka teedii iyadu caadiga ahayd ee ninkaa tiirka keenistiisa ahayd iyo processkii iyo maraaxishii kala duwana ayay wadaan. Waxaa ugu horeysay in maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanku xukunkii iyo waraaqihii iyo nidaamkii in ay ku wareejiyeen dowladda oo ay faraha ka saareen laamaha kala duwan ee arrintaasi ay qusayso, ay dheheen annaga xukunkii waa naga soo dhammaaday, waa kuwa waraaqiha ninkan dilka ku xukunay, naga qabta. Dowladduna waraaqaha way qabata. Kolkii dowladdu waraaqaha qabata kadib, maraaxil kala duwan oo la maraa jirta, maraaxishii ayuu marayaa. Maadaama oo marka ay jireen hadallo kala duwan iyo warxumo tashiil iyo waxyaabo aan micno lahayn oo fara badan, dowladduna arrintan iyaduna waxaa weeye dhinacna processkeeda ka wadaa, dhinaca kaleetana waxay leedahay waxyaabihii hadadalkii iyo taagtaaggii iyo niqniqdii iyo wixii oo dhan. Inkasta oo laamaha amnigu tallaabooyin ay qaadeen iyo cabsigelin ay hawshii oo dhanba ku dhameeyeen, haddana dowladdu waxay wadaa qorshe ahaa in aysan waxba arrintan iyadu hawsheedana ay wadato, Sayid Cali oo tiirka taagan un la arko. Bedelkii berri baa la xukumayaa iyo lasii sheeg sheegi iyo waxaas uu dhici lahaa, Sayid Cali oo tiirka taagan baa la arkaya. Labadaa dadaal marka, dowladda oo qorshaheedii caadigaa wada iyo qoladan oo qorshahan kaleeto wada, labadaa dadaal baa isgarab socda oo ka taagan kiiskii Sayid Cali. Hawshuna sida ay ugu badan tahay hadda ee gebagabada ama wadooyinka waxyaabaha socda, dadka qaar baa waxay leeyihiin ama xogaha qaar baa waxay sheegayaan in waxyaabaha Sayid Cali ay hadda suurtogelin la arrinteeda ay ka mid tahay dowladdu meeshii wax lagu tooganayay maba haysaba.
Waa kii la iibiyey meesha.
Waa kii meeshii la iibiyey oo School Bolisia waa kii la gaday. Sidaas darteed School Bolisia maadaama oo qubuurihiiba laga faqayo, dilkiina ma suuroobaysa inay ka dhacay oo intii horeeta lala joogi layahay oo xaruntii ciidanka loo weeqaaray oo loo ooday. Sidaas darteed
marka la tooganayo dambiilayaasha ah, marka meel ay hadda dowladda ugu talagashay ma
Haa, meeshii baa hadda la qorsheynayaa marka. Meeshii suurtagalka ahayd ee toogashooyinka lagu bedeli lahaa School Bolisia way meesha hadda la raadinayo. Sidaas darteed dadka ugu horeeya ee tiirka meeshan cusub ee School Bolisia bedeli doonto ee dadka lagu toogto lagu soo xiri doono, lagu daafuri doono Sayid Cali.
lagu daafuri doono,
Weliba waxay wararka qaarkood sheegayaan ama laga yaabaaba inay xarikajar u noqoto oo isaga xarig, ilaan meel kasta oo la furo waxa lagu qabtaa xariga lagaga jari. Meesha xarig jarkeeda wuxuu noqon doonaa qof in lagu toogto. Ka lagu tooganayo inuu Sayid Cali noqdo ayay ugu badan tahay, sidaan xogo kala duwan aynu ku helnay. Isku soo wada duuduuba, kiiskii Sayid Cali wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha hadda ka cusub waa inahaas. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Luul Sheekh Cabdicasiis u raadinaya cadaaladda ee dadaalayay ee walbahaarsan ee kiiskii maxaa iska bedelay lana, sidaasaan ugu cadaynaynaa. Waxaa kaleeto oo jirta arrintii baraha bulshada oo kiiskan laftiisa saameyn ku yeelatay, iyaduna waa ay soo gabagabowday, laakiin waxaa ka dhalatay arrin aada u xun oo ah in cuqdad iyo cadaawad iyo qabyaalad iyo hadal xumi in barihii bulshadu oo waayadanba waxaa weeye kasii darayay ay isu bedeleen oo arrintaas la xiriirta Sayid Cali ay saameyn weyn ku yeelatay, ilaa haddana arrimihii ka dhashay ka abuurmay ay taagan yihiin. Xogaha qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan markii dadkii arrimahan intay ka hadleen ee siyaabaha kala duwan u hadlay maxkamadaha la keeno ee xukuumadooda iyo nidaamyadooda ay dhacaan ee ganaaxyadii xukuumadii ay ugu talagaleen hay-adaha garsoorku ay soo gabagaboobaan, ayaa iyaga lagu xijin doonaa oo bal horta weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatay, horta iyagaa meel la saari doonaa. Markii iyaga meel la saara, si kolkii ay arrintani dhacayso cid kaleeto oo ka hadashaba aysan u jirin oo aysan u dhicin, ayaa iyadana ay wadadeedu socotaa. Marka Sayid Cali xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka cusub waa inahaas, waxaana sugaynaa maalinta tiirka lasoo taago.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalkana kusoo afbeeraynaa. Xogo badan baa kasoo kordhayo Sayid Cali. Halkan ayaad ka daawan doontaan muuqaalka, la wadaaga saaxiibadii.